Saa-iilkan wuxuu leeyahay, Sheekh, sidee ku ogaan kartaa Ilaahay inuu aqbalay ducadaada, mise ma jiraan calaamado lagu garto?
Alxamdu lilah. Dabcan ducadaada in la aqbalay waxyaabaha lagu garta waxaa ka mid a waxaad weydiisanaysay inaad hesho, waxaad weydiisanaysay inaad hesho, ama wixii aad ka baqaysay aad ka badbaaddo. Jidkaad soo maraysay tuugaad aragtay, ilaahu tuugada iga qabaa tiri, ilaahay baa tartiib baad isaga martoo maba ayna kula hadlin. Ama askar iyo waxbaa wax baadhaysay, waxba sharci iyo waraaqiya maadan wadanin. Iskuulkaad soo gelaysay, markaad soo gelaysayba waxaad soo halmaantay baad xasuusatay, riddaa la isku baadhayay, ilaahu iga indhasaab baa tiri, wuxuunbuu ku mashquulo waa iska soo dhaaftay. In ducadii lagaa aqbalay waad garan. Waxaa lagu gartaa kow in wixii aad ilaahay ka baryaysay ee isii aad lahayd aad hesho, ama ilaahu iga badbaadiyo iyo dhaafi lahayd aad ka badbaaddo, taa waa lagu gartaa. Haddii aakhara laguu dibdhigay, ducada marka la aqbalo saddex unbay noqotaa. Waxaad rabtay in lagu siiyo oo saad rabtay ay noqoto, taa waa waxaad taaban karto in ducadii lagaa aqbalay. Labada kale ma taaban kartid. Mid waxaa weeye ducadii aad ilaahay bariday balaayo soo socotay inay ka hor tagto, in balaayo kugu soo socotayba ilaa adigu ilaahu ilaahay balaayada iga xijaab, ilaahu dhibkayga qaad, ilaahu mashaakilkayga ilaali baa tiri, wax soo socda war uma haysid. In ducadiiba tu soo socotay iyo bala soo socotay ay ka hor tagto, dee ma ogaan karta adigu, ilaahin baa og. In laguu kaydiyo oo aan meel laguu dhigo oo aakhare ducadaad ilaahay bariday ajir lagaa siiyo, taana markaad aakharo tagtaad ogaan insha allahu tacaala, oo lagu dhihi ducadoodii oo la aqbalay wey. Dadka qaarkii baa ogaan kara ducadaadii in la aqbalay, waalidka iyo dad dhintood u ducaysay iyagu way ogaan karaan, waayo ama dhib la haystay baa laga qaadi ama darajaa loogu dari. Markaasuu wuxuu odhanayaa qofkii aakhare jiray, yaa rabbi xaggay ka timid hawshani? Markaasaa waxaa la yidhi ilmahaagii baa kuu soo duceeyey, ducadii baa lagu aqbalay baa la dhihi. Marka ducadii baa lagu aqbalay way gaari, ilmahaagii hebel baa kuu soo duceeyey, saa darteed meeshii meel ka fiican baa lagu geeyey ama dhibkii waa lagaa yareeyey baa lagu odhanayaa. Markaasoo kale isna wuu soo duceeyaa, laakiin aduu ma ogaan kartid inuu kuu soo duceeyey, isaguna kuu soo duceeyey aduu ma ogaan kartid. Wabillahi towfiiq.